Idinkaa u jilciyey Israa'iil iyo Netanyahu, idinkaa u jilciyey, idinkaa u jilciyey kuwa kale ee marada huwan ee laakiin aan waxba ka sokoynin Israa'iil markay timaado dalka. Soomaalidu maanta way idiin jeedaa. Haddii aydan dagaalka joojin, haddii aydan dadkiina ku soo biirin, haddii aan caqli idiin siyaadin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhanba way idiin jeedaa maanta inaad Yuhuud la safan tihiin. Markaa ninka dalkii oo Netanyahu ku soo duulay weli dad Soomaaliyeed sii laynaya ee sii qarxinaya ee sii dagaalamaya, waxay daliil tahay in uusan siyaasad u dagaalamaynin, inuusan diin u dagaalamaynin, inuusan mabda u dagaalamaynin, aan ka ahayn in uu garab taagan yahay oo hiilo uu u yahay oo uu naf iyo maalba u hurayo Netanyahu. Haddaydaan Netanyahu iyo Israa'iil aydaan raacsanayn, dadkiina u soo noqda. Ha dhabar jabinina dadka, ha kala qaybinina dadka, dhibaatada dadka ka daaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay intii caqligaas ku shaqaysa ee ka soo laabata waxaas inay cafiso, inayna ku soo dhaweyso.